Xilli ay ciidamada qaranka Suudaan ay isku dayayaan inay xoojiyaan gacan ku haynta magaalada Khartoum oo ay awoodooda ku xoojiyaan, ayaa kooxda ka soo horjeeda ee gurmadka degdega ah ee RSF waxa ay ku dhawaaqday inay dhisteen dowlad cusub. Xoogagga RSF iyo xulafadooda ayaa ku dhawaaqay inay dhisteen dowlad barbar socota midda militariga Suudaan oo ay ka hirgelinayaan deegaanada ay ka taliyaan. Cabsida laga qaba in dalku laba u kala jabo ayaa kor u sii kacday tan iyo markii RSF iyo xulafadeeda ay heshiis nabadeed ku saxiixdeen Nairobi toddobaadyo ka hor. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaano dhexe oo ay hore u maamuli jireen RSF-ta, waxaana ay ciidamadu xoogga saarayaan iminka sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka galbeedka Suudaan ee Darfur. RSF waxay raadinaysaa aqoonsi iyadoo xarun ka dhiganaysa gobolka Darfur. Aqoonsiga ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ka caawin karo inay ka qayb qaataan suuqa hubka. Ciidanka dalka Suudaan iyo kuwa RSF waxay ku tiirsan yihiin dalalka ay ka mid yihiin Iiraan, Turki, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Ruushka. Xabad joojin ayaana la filayaa in dhowaan la gaadho, iyadoo faragelinta shisheeye ee dagaalkuna ay sii kordhayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.